Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta sidaad aragtaan waxaan kusoo tukaday masaajidka Abu Hureyra ee ku yaala Bakaaraha. Ee wakaa isaga waa saddexdaa dabaq ilaa xagga. Markaa masaajidka mikrofoonadiisa kor bay saaran yihiin, laakiin munaarad saasa ma laha. Wuxuu ku yaalaa bartamaha suuqa Bakaaraha. Xaggan haddaan u dhaqaaqo, waa shirkaddii Salaama Somali Bank. Xaggaas guryaha shishe waa maanta horta waa Jimce caalamul islaami oo ay Soomaaliya ka mid tahay. Waxa weeyaan inta badan jamcaha waa xiran tahay waddanka dhan. Marka xaggan aan usoo dhaqaaqo, waxa weeye guryahana waa guryihii shirkadaha ay lahaayeen, Dahabshiil iyo Amal, Hormuud. Marka suuqa de waa meel ganacsi inta badan. Marka maanta oo kale dadku waxa weeyaan waa la iska nasanayaa. Markaas akhyaarta de wakaas masaajidkii Abu Hureyra. Suuqa Bakaaraha waa meel aad u degan, sida dadku ay u haystaan ma aha. Innagu waxaa laynaga dhaadhiciyey inay nimanka dhallinyarta ay ku badan yihiin, laakiin meesha tan dad shacbi ah baa degan oo ganacsi iyo ku haysta. Marka waxba dhibaato meeshan kama jirto. Anigu wax ilaala ama wato, bajaajkanaan la socdaa hortayda taagan. Waxa weeyaan si caadi aan magaalada maaragtay meelaha kala duwan u tagaa, danahayga aan usoo dhammaystaa. Marka akhyaarta horta waan idin wada salaamaya dhammaantiin. Waa masaajidkii Abu Hureyra oo ku yaala bartamaha suuqa weyn ee Bakaaraha ee degmada Howlwadaag ayaan u malaynayaa inuu ka tirsan yahay. Magaalada Muqdisho hadda kolley hadda laba degmaa ii dhiman baan u malayn, Kaaraan iyo Yaaqshiid. Labadaa ma tegin, inta kale waan tegey iyo Kaxda. Waxayna ku xiran tahay hadba danta meesha iga soo gashaa. Meelo waan degey, meelana waxa weeyaan waxaan ku tegey booqashooyin. Marka waxaan u malayn meelaha qaarkeed baanan aana tegin, laakiin taa macnaheedu ma aha. Magaaladu guud ahaan waa nabadgelyo, meel iga caaganna ma jirto. Danahayga ayaan gelin. Marka magaaladu waa nabadgelyo, ciidamada dawladdu meel walbay joogaan, nabadgelyadii ayayna sugayaan iyo kala dambayntii, habayntii dhaqaalaha waad la socotaan. Marka maanta waa jimco wanaagsan baan idin leeyahay meel walbood joogtaan, waan idin salaamayaa. Waa walaalkiin Axmed Nuur Sheekh Cabdulaahi. Waxaan maaragtay maanta idinkaga soo gudbinayaa kilibka kan suuqa weyn ee Bakaaraha, degmada waa Howlwadaag, magaalada Muqdisho. Wakaas masaajidkii Abu Hureyra. Maanta waa jamcihii u dambeeyey. Haddii Ilaahay yidhaahdo, next Fridayda waxaan ku tukan doonaa magaalada Oslo, insha Allah, masjidka Tawba, insha Allah. Marka waxa weeyaan waxaan sameeyey dhowr masaajid baan jamcayaal kala duwan ku tukaday. Marka waan idin salaamaya akhyaarta dhammaan. Waa masaajidkii Abu Hureyra ahay. Marka khayr baan isku ognahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.